Horta Subeer Awal inaar waa Subeer Awal weeyaan. Annaga Habar Jeclana waxba nagama gelin, annaga hooyadu wasna. Garxajisna annaga waxba nagama gelin, annaga hooyadu wasna. Annaga super fucking power Subeer baan la dhahaa. Annagu dad halkaa degan baan nahay, dadka martida loo yahay baan nahay, dadka dekada qalanaya taqooyan bale baan nahay.
That's it.
Dadka caadiga ah ee bartaa joogaan nahay.
Xigmaawi iyo awal baana qabyaalada reerka hadday tooseen.
Wiilkaadu inantaydu Allahu akbar. Inantaydu inaad ikaadii. Talabaada kale in adeer dee waxaa kuu saaran nin kalaa kuu saaran, anagu dee qof Habar Jeclo u saaran inaan ma jelin muud galin adeer.
Ha.
Sharfaynaa
Horta ma saarnay haleyga hore bay saaran bay waantay.
War ma inanta ninka in baa u saaran adeer.
Deena kana dii sare warana naag xusana boqoraan.
Inaad muud gal dee inaad annagaan la inaad inantay dhibaatay inaad bal muud gal.
Xigmaawi baa garanaya aniga.
Muud gal waay.
Daa waxaa ku soconaa laba bale. Maxaa tii markaa
Muudku inanta
waa caadi inuu iska aamusay ku soconaa total maqlay Khadar.
War marka annaga beritoole annagu duciya habaartoona midna inaan uga baahnin. Annagu meeshan annagaa iskale, annagii kubaddan nagu lumi jirtay, annagaa ku hor ciyaaraynay. Beritoolna odaygii xanjada cuni jiray, toddobada xanjaad usoo dhiibi jirtayna adoo odhan jiray ee dhinaa ee qalqalac ugu jiray, dee meeshii wuu soo gelayaa. Waxaana lagu heshiiyey xitaa reerkiisa way kula taliyeen, meel bay ku dhahaan waxaanu koo dhisnay daanta Isxaaqoo fooq yar bay geeyeen, ku dhahaan barbartaa kusoo yara tale ilaa nimankan Subeer Awal ka nabadgeli maysidoo hadday doonaan. Marka midna fariinna bartana ka diraya.
Calanka Soomaaliya maxaa kuu saaray adiga?
In adeeray baliikaadi, inaadeer baliikaadi, maanta degdeg badanaa inaad mud yar gal midna fariin baan.
Socod baa marka sawirka hore ka daba taagantay. Ku soconaa
Inan baa tinaa mud yar gal inaadeer. Midna fariin baan barta ka dirayayo inanka Subeer Awal ee Berbere ka tegaya, ee Gabiley ka tegaya, ee Hargeysa ka tegaya, ee Ceerigaabo tegaya, muxuu rabaa? Qof kasta oo militariga Somaliland ku jira oo Subeer Awal waa inuu soo baxaa. Hooyadii Ceerigaabo leh, idinkaa iskale Ceerigaabo. Ceerigaabo maxaa ka rabtaan? Ceerigaabo waxaa iskale nimankaa degan baa iskale, waa Warsangeli iyo nimankaa Dhulbaante. Jifay saaqaa la digta, ha iska celiyaan dee. Wax sababaynu ugu dhimanaa inaa ma jirto. Shalay toolaynu bartaa joognay, waynu ku dhimanay Gooja Cadde, 800 kilomitir baynu ka tagnay. Wanaag laynaguma qaban, waa laynagu caayey. Muusaa dalka haystay. Inaadeer inanta dame digaamiste inaadeer dee xigmaa inaadeer dee inanta inaadeer iga
Ha ka aamin, ha dhamaysta, ku soco.
Inaadeer Allah ku sharfada, inaadeer iga yaraamo, inaadeer inan baat inaadeer cidda doonto aawo. Shalay toole inaad bartaasaynu ka tagnay, Gooja Caddaynu tagnay, niman Subeera walaa dagaalamayay oo indha gudgudan, cuntadeynaynu ruraynay, lacagteynaynu haysanay, askarta xitaa innaga dabaraynay. Abaal laynaguma hayo, cay baa laynagu bedelay, cay baa laynagu bedelay. War qof kasta oo Subeera walaa oo maanta Cerigaabo jooga, war dadka deegaankooda ka soo baxo. Shalay toole waxay lahaayeen, shalay toole waxay lahaayeen Garxajisku Laascanad mahooyadiin baa leh. Annagaa haddaba le Cerigaabo maanta mahooyadiin baa leh. Maanta Garxajisow, Cerigaabo mahooyadiin baa leh. Ka soo baxa dee, waa dhul Hartiye, annagaa idinla dee. Annagu waxaan nahay Subeer Awal, deegaankayna waa naqaanaa, kordhoor baa marta Sheekh. Annaga marka la soo gaadho markaasaanu Soomaali wada sheegaysanaa, diyaarada dhul ku aasarnay sidii Sadaam Xuseen oo kale. Maanta waxaan bartaa kala hadlayaa dhallinyarada Subeer Awal ee milatariga ah ee la qaldayo ee bartaa joogta Cerigaabo. War ka soo baxa deegaankiini maaye, ka soo baxa ilmaadareyaal. Weliba waxa u badan dhallinyarada Ciise Muuse. War ka soo baxa ilmaadareyaal, soo laabta. Waxaad u soo laabanaysaan saddex sababood baa u soo laabanaysaan. Kow, waxaa u soo laabanaysaan dee ninkii shalay toole adeerkiin diiday, maanta adeerkii u ililmaysaan. Maanta shalay toole Muuse Bixi isagoo aad dhimanaysaan oo adeerkiinuu yahay uu jiida idin geeyey ayaa laydin tilmaamayo lalahaa waa kuwaa soo yaacay, waa kuwa baryo awal. Maanta saa ugu dhiman kartaan nin Habar Yuniso Laangaaba Muuse Ismaaciil ah, saa ugu dhiman kartaan.
Maanta saad Muuse Cabdalle nafaro, anigu nin reer Wacaysaan oo Ciise Muuse aan gumaysta, saa ugu dhiman kartaan? Uma dhiman kartaan. Soo laabta ilmadreyaal. Subeer Awalow, been idii sheegi maayo. Deegaankiina ku soo laabta, deegaankiina soo gala. Qof bila'aadanoo difaacdaana ma jiri karo. Habar Jeclaydaan difaaci karin. Habar Jecle ma hooyadiin baa iskale? Habar Jecle maynay ayagu isdifaaci karin? Ha isdifaacaan dee Habar Jeclo. Garxajis ma idinkaa difaaci karaa? Ma difaaci kartaan. Qof Subeer Awal ah xataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday qodaxi muddo waa ehlunaar. Hadday qof Subeer Awala qodaxi ku muddo bariga, wallaahi waa ehlunaar. Ka soo baxa. Shalay baa bartaa wax kastaa la sameeyey. War maanta annagu waxba samayn mayno. Annagu deegaanadeedaan leenay, cashuurtaydaan leenay, annagu Hargeysaan leenay, Berbiraan leenay, Gabiley baan leenay. Unukaa leh waalkii abgaalkii annagaa iska leh. Qofka noogu imanaya bala noogu yimaado. Qofka noogu imanaya dukaankayga odhanaya bal ina mooga, bal annagaa noo yimaado, bal annagaa xeraawra ina moogaa noogu yimaado, waa yidhaha bal cashuurkeen inaan
Aaminsi mataqaana waxay ku soo qorayaan caqli xumadooda.
Aan kaaga baxayna, aan kusoo gabagabeeyey.
Weligaa maa dagaalamin, mada qoriga yaqaan kulaha aqliga ku jira.
Aan kusoo gabagabeeyo. Waxa waryeelanyd hor carin inamadii dhalinyarada hayow. Inaan kiraayo sallaanka la koray bartaas Jibriil Abakor buu ahaa, Gabiley buu ka tegey. Waa inaan kiraa Laascanood la koray, 17 jir buu ahaa. Nin Habar Jecli kuma dhicin, nin Garxajisna kuma dhicin. Nin Jibriil Abakoroo super fucking power Subeer Wala buu ahaa. War waxaasoo dhan qarannimadaanu dhaafsanaynay, war waxaasoo dhan calankaanu dhaafsanaynay. War wixii waa garan weydeen. War anagu deegaanna waan leenahay, dhulla waan leenahay, hantina waan leenahay, lacagna waan leenahay, intaba annagu waan leenahay. Ilmaadeerayaalow, maanta waa kaas, gala dagaalka dee. Annagu haddaanu Subeera walnahay, waxaanu aaminsannahay magaalada Ceerigaabo inay badhna Harti leeyihiin, badhna Isaaq leeyihiin, badhna dee dadka kale ku dhex nool ay leeyihiin. Annaga Ceerigaabo maxaa naa galay? Annagu Ceerigaabo annagaa degna, maxaa nooga soo degaa? Annagu meeshaydii kor dhowr baa la dhahaa. Tusaalaan ku siinayaa, Sheekh magaalada la yidhaahdo waa halka laamidu ka bilaaba. Berbera marka golod saa lagu soo laabanaa, afartaad baa ka bilaada, wajaa ku dhammaadaa. Afartaada lagu sheegaa waa dhulka deegaanka Subeera wal weeyaan. Reer Garxajis la yidhaahdo iyo reer Habar Jecel la yidhaahdo dhulkooda uu afar haad maraa ma jirto. Annagu duco iyo habaar midna uma baahnin. Calankan Soomaaliya imika soo saartay, calankan Soomaaliya waxaan u soo saartay, aan ku soo laabto, waxaan u soo saartay reactionkoodaan eegayey. Waa wada nacsiyin, waa wada yaabiin. War annagu been idiin sheegi mayno. Annagu Muuse Bixi biri toole odaga yare dhukuranaya 17-ka xanjaad afka u gelisaan ee idinku bartaa uu ku bahdilaanayaa. Gurigan madaxtooyada annagaa iskale, xataa madaxtooyada annagaa leh. Ma aaminsantiin inaan xataa madaxtooyada annagu leenahay? Biri toole waan geedinaynaa.
Ayaa.
Maanta khayriyaddii wixii ka dhacayna waa loogaa. Maanta khayriyaddii waxa ka dhacayna waa loogaa. Hargeysa annagaa leh, sababtuna wax kale maahan. Laba dhaqaalo laba meelood buu ka soo baxaa. Habar Jeclina bixiso, Garxajisna ma bixiyo. Labada meelood waxa ka soo baxa waa Subeer Awal. Midna Sacad Muusaa soo bixiya, midna Subeer, midna Ciise Muusaa soo bixiya. Waa ka Berbere iyo kastamka Wajaale. Intaad u dahamiye digleediin na waa intaasuun, laakiin intaa annagaa leh. Inaa arrinantayda iikaadi, adig kula doodi maaye. Iikaadi inaadeer, iikaadi inaadeer, adig kula doodi maaye.
Daa kulmay hadal ma ku hadashin adeer?
Haa.
Maan hadlin, maan hadlin, naadir.
May hadal, ku soco.
Intaana inaad annagaa iskale, annagaa iskale inaadeer. Annagu dadka Hargeysa Club soo celin karaano inaadeer, idinkoo boobay. Weli maa taqaanaa dad wax boobay laga soo celiyey? Awooddaa inaad annagaa iskale, unukaala inaadeer. Maanta inaad madaxtooyada ma taqaanaa inaad ninka wuxuu yidhi hudheel baa loo kariyey 2da sano soo socda.
Oryaa, Khadar.
Annaga aamuday.
Caruurtii
Galmudug hooyada afka iyo Habar Jeclo nacala ku yaale. Khamiista khamiis ku Galmudug.
Gal waryaa muud.
Labada sanee soo socda.
Waa caruurta DNA ma ka soo qaaday?
Get the fuck out of here, Galmudug. Hooyada ayaa habar jeclo nacala ku yaala.
Ruux muxuu rabaa?
Khaniis khaniis ku dhalay. Waa lagu yiri kan waxa lagu mataqaanaa.
Ruux muxuu rabaa?
Kama taqaanaa.
Muudalay, waa
Waa habar jeclo. Abtigii ruma hooyadii wasasa ka dhalay. Aabihii muu dhalay ba. Abtigii ruma dhalay.
Ikaadi.
Ku soco inaad eero, ku soo gaabi.
Madaxtooyada Brito loo dhaaranaya. Horta dhegeyso. Ninka Brito loo madaxtooyada loo dhaaranaya, hudheel baa loo kariyey. Maxaa lagala cararayaa? Waxaa lagala cararayaa, anigu inaar nin Subeera wala baan ahay. Subeera wal way feeraarsay, way fara badan yihiin, saasay u badan yihiin. Subeera wal marka laga dego, inayro Sacad Muuse baa lagala cararaya. Xataa anoo Ciise Muuse xitaa ugu iman maayo. Waay qaar baan barta ku gumaystaayoon xamaalinahoo marna dhibaaxa marna iriidaa nacalaa iyaga aabood bukyale. Aan kuu sheego, kani waa habar jecla barta soo fuulay. Ma geeyaa Berbera? Ma ka hadli karaa? Nin askariyaa weligii loo soo magacaabay, Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siyaayo, madaxweynihii hore ee qaranka ayaa u soo magacaabay, taliyuu uga dhigay, Xirsi baa ku raacay. Anigoo nin Ciise Muuse baan diido, wajahadda ka calaamadiyey.